Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa maanta soo kormeeray goobaha kala duwan ee ay ka socoto codayntu ee ku yaala magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana uu gudoomiyuhu halkaas ku dhiibtay codkii uu xaqa u lahaa. Intaa kadibna waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo ku baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay u codeeyaan si nabada. Waxaana isagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Noofembar 2024-ka si toosa inoo uga bilaabmay gobolka Daadmadheedh iyo dhammaan saddexdiisa degmo iyo gobolkaba si toosa uga bilaabmay xilligii lagu talagalay doorashadii muddada dheer la sugayey oo runtii ahayd tiidda madaxweynaha iyo tii urur xisbiyada oo goob walba si nabadgelyo ah ay uga bilaabantay, wakhtigii lagu talagalayna runtii ay uga bilaabantay. Taasaa Ilaahay mahad u sugnaatay, aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii inta badan aynu sugaynay, waa maalin dastuuriya. Runtiina maanta waa maalinta ay tahay maalinta codbixinta ee runtii shacabka gobolka, shacabka reer Somaliland oo dhani ay maanta codkooda dhiibanayaan. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacabka gobolka reer Daadmadheedh iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba, maanta waa maalinta qura ee runtii laydinku soo celiyo, gacantiina lagu soo celiyo masiirka dalka iyo cidda hogaaminaysa, idinku si aad go'aan uga gaadhaan, iyo runtii xisbiyada noqonaya xisbiyada qaranka ay idinku awood u lihiin maanta ciddaa soo saartaan, aa u dhibataan talada hoggaanka qaranka iyo runtii ta xisbiyadaba maanta ayay runtii gacantiina ku jirtaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer gobolka Daadmadheedhba si nabadgelyo ah runtii inay u dhiibataan codadkiina, oo aad si salmiya oo nabadgelyo ah codkiina u dhiibataan, ilaalisaan nidaamka iyo kala dambaynta, runtii aad la shaqaysaan ciidamada ammaanka iyo runtii howlwadeennada komishanka qaranka ee dhammaan goobaha ka shaqaynaya, iyo si runtii kala dambaynta inaa ilaalisaan, nabadgelyada gacan ka siisaan ciidanka qaranka. Qof kasta oo muwaadina waa inuu isagoo codkiisa bixinaya nabadgelyadana haddana ka shaqeeyo. Qof kasta waa inuu askari ahaado, nabadgelyada la sugo, nabadgelya la ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsana qarannimadeena runtii ay ku taagan tahay waa nabadgelyo. Maantoo kalena waa maalmaha aadka aad ay u tahay xasaasi in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan mar labaadna idinku hambeliyanayaa inaad ilaalishataan nabadgelyadiina, inaad sugtaan codka marka lagu dhawaaqayana runtii inaad iyadana ku sugtaan si nabadgelya ku sugtaan, si nabadgelyo ah mar walba inaynu ku shaqayno, aan ku wada shaqayno, aad kula shaqaysaan ciidamada qaranka iyo dhammaan laamaha ammaanka iyo komishinkaba kula shaqaysaan. Runtii aad iyo aad baan taa idinkula dardaarmayaa inaad idinkuna samir u yeelataan kuyuyada iyo safafka dhaadheer, meelaha welibana xuduudka ah ee runtii dadka badan isugu yimaadeen oo runtii safafkooduna aad u dheeraan doonaan, in runtii dadkan lala taakuleeyo, si wacna loola shaqeeyo, runtii iyaguna ay samir u yeeshaan, maadaama ay tahay waxaanay gudanayaan waajibaad ay gudanayaan oo dastuuriya. Taasaan runtii kuwa dardaarmaya dhammaantiin shacabka reer gobolka Daadmadheedh. Taasaynu ka wada shaqaynayna nabadgelyadana ilaalaasaan, si xor oo xalaalana u codaysataan oo runtii ciddaa jeceshiin ugu codaysaan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.